Beelweynta Habargidir ayaa munaasabad soo dhaweyn ah u sameysay suldaanka guud ee beelaha Wuqujure ee Sacad, Suldaan Maxamuud Suldaan Ducaale. Wariye Anas Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya warkani.
Xafladan oo ahayd mid taageero iyo soo dhoweyn loogu muujinayay Suldaanka guud ee beesha Waqujure, Suldaan Maxamed Suldaan Ducaale Suldaan Kaahiye, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ahayd mid ballaaran ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano, salaadiin, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Inta ay xafladdu socotay waxaa goobta lagu soo bandhigay geeraaro iyo buraanbur taageero loogu muujinayay suldaanka. Qaar ka mid ah waxgaradkii iyo odayaashii xafladdan ka qayb galay isla markaana goobta ka hadlay ayaa sheegay in Suldaan Maxamuud uu yahay nin karti badan, awoodna u leh shaqada loo igmaday, iyagoona Alle ugu baryay in mas'uuliyaddan culus ee loo igmaday uu Alle u fududeeyo.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin weyn, waa maalin sharaf leh, waa maalin qadarin leh, waa maalin la soo doortay suldaankii beesha Hawiye, Habargidir, Sacad, Uqujire. Waa maalintii la soo doortay. Suldaan, soo dhowow. Aniga waxaan ku hadlayaa baaweynta beesha Xawaal. Afar samatalis iyo adeerkood waa ku garab taagan yihiin.
Suldaanow, waa lagu hanweeyahay, abtirsi fiican iyo taariikh fiicanna waad leedahay. Waxaana u daliil ah niman ragga garbahaaga fadhiyaana u daliil ah inaad magac leedahay. Waan hubaa ragga garbahaaga fadhiyaa inaysan goob walba soo istaagin. Dadka meeshaan joogo maanta ku soo dhoweeyaan u jeednaa, hamuunta laguu qabaan u jeednaa, dalkan iyo dadkan inay hore u socdaana la rabaa. Waxaan rabnaa shaqartaada oo qurux badan inay ka bilaabatay Galmudug iyo Hobyo iyo carradii halkaas ahayd.
Aayadaha Qur'aanka markii la furayay ee Sheekh Cali Xuseen loo dhiibay in suldaanku uu suufiye ka yimid, halkaasaan ka akhriyay aniga. Dadkana waa kala aqaan, waana ka dhashay, in badanna waa ku soo dhex jiray suldaanka. Marka maanta waxaa annaga aan ku leenahay inaan soo dhoweyno suldaanka. Horaa loo soo caleemo saaray, beeshiisu amba beelweynta Waqujire waa u soo waqlaleen, maantana Soomaaliyaa la dhex keenay ilaa uu ka yimid Habargidir.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug oo munaasabadda soo dhoweynta dhankiisa ka hadlay ayaa sheegay in suldaanka uu yahay hogo tusaale, isla markaana uu awood buuxda u leeyahay shaqada loo igmaday.
Waafajiyo Ilaahay madaxda ha nooga dhigo kuwa cadaalad sameeyo oo fiicnaado carrada toosiya. Ilaahay ha nooga dhigo suldaankana, Ilaahay ha nooga dhigo kii aan ku weersanno oo aan maaragtay Ilaahay oo farxad nooga dhigo, wax fiican noo qabta, sidii hore noo dhaama, aan dowladda iyo siyaasadda ku milmin. Dowlad suldaan siyaasad ku milmay, Suldaan Maxamuudow waa ka daallay. Yay dhicin arrintaas. Intaasaan kaaga digayaa oo dantii dadkii doortay dantiisii ku beddesha inuu siyaasad ka shaqeeyo.
Suldaan Maxamuud Suldaan Ducaale Suldaan Kaahiye oo munaasabadan soo xiray ayaa sheegay in uu la imaan doono waxqabad ay jeclaystaan bulshada uu matalaadda u yahay iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed.
Dadkii ka qayb galay tacsida magaalada Hobyood ee u badnaa beesha Wuqujire fadhi ayay qaateen, waxayna ka codsadeen reer Ducaale ama beesha reer Kaahiye inay booskaas soo buuxiyaan, qof u qalmana ay keenaan. Wax brosesku waqti badan isagoo socday, bil ilaa 2 bilood, waxaa go'aan lagu gaaray, reer Ducaale go'aan ku gaareen iyo reer Kaahiye, inay aniga ii caleema saaraan booskii uu baneeyey Suldaan Cabdulaahi Suldaan Maxamed Suldaan Kaahiye. Gaalkacyo ayaan imid, waxaan ka soo bilownay dhaqanku meeshuu ahaa.
Reer Kaahiye, reer Ducaale, reer Kaahiye, reer Qallir, koofidii Cabdulaahi Five oo waxba ka dhimanayn ayay ii cimaamadeen. Kabacdina waxaan u gudubnay beesha Hilowle oo saddex qaybood u kala qaybsan, oo ah Hilowle Wardheere, Cabdi Hilowle iyo Maxamed Wardheere. Dhammaantoodna waxay nala qaateen inay igu cimaamadaan koofidii Cabdulaahi Five oo waxba ka dhimanayn. Kabacdina guddi ayay sameeyeen, waxayna u gudbeen beesha Wuqujire. Laflaf ayaana loola fadhiistay, dhammaantoodna waa nala qaateen. Intaa kabacdina waxaa la sameeyey koofisaarkii ay sameeyeen beesha Wuqujire.
Anas Soomane, Somali Cable, Muqdisho.